Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa hadalhayntii iminka maalmahan ama wiigan u dambeeyey la hadalhayay inuu imanayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ayaa maanta waxa uu caddeeyey in uu tegi doono oo ay wada qorsheynayaan, run ahaantiina loo diyaargaroobayo qaabka iyo sida ay markaasi xafladaasi ka qaybgalka ah ama uu kaga tegayo gobolkaasi Sool, magaaladiisa Laascaanood uu ka tegayo. Uu sheegay inay ka wada shaqeynayaan xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan maamulkaasi SSC. Haddaba waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in SSC ay ka tirsan tahay dalka federaalka ah ee Soomaaliya. Baryahan markaad eegto hadalhaynta oo aada yacni bulshada ugu baahday oo la isweydiinayey ma ka hadlay, muxuu ka yidhi, muxuu soo qaatay, ayaynu halkan kusoo bandhigaynaa. Bal hadda ereyadii iyo hadalkii uu ka jeediyey madashaasi uu kaga hadlayey qaabka iyo sida ay u qorsheynayaan ama ay uga qaybgelayaan ee uu ku tegayo magaaladaasi Laascaanood. Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, like-ga ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aan ku raacna meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay ana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan sacadaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.